Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo ahna xogayaha guud ee maamulka gobolka Gedo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmadan Baardheere. Soo dhoweynta Alqaadi ayaa waxaa horkacayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baardheere, xubnaha maamulka, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qaar ka mid ah odayaasha degmada.
Waxaan u maleynayaa maanta shirkanaga ama isumaadkeena wuxuu daaran yahay soo dhoweynta barasaab ku-xigeenka naga sharafta leh, ahna xogeynta guud macnaha barasaabyada barasaabkooda ah. Waxaan leenahay barasaab soo dhowow, sheekh soo dhowow, deegaankaadii ku soo dhowow, degmadaada koobaad, labaad, saddexaad ku soo dhowow, bulshadaadii oo ku jecel oo ku sugaysay ku soo dhowow. Waxaan ognahay inaadan ku maqnayn ciyaar ciyaar iyo howlo kale adiga ku gaar ah, danaha nagaad ku maqnayd, danaha reer Baardheeraad ku maqnayd, dan annaga noo khaas ama macnaha reer Gada ahaan, gaar ahaan degmada Baardheeraad noogu maqnayd. Imaashadaadana waa ku faraxsannahay.
Maanta meeshaan waxaan ku soo dhaweynaynaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, oo safar shaqo u aaday asaga iyo guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka ay ugu maqnaayeen shaqo magaalo madaxda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ee Kismaayo, maantana dib noogu soo laabtay ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye, deegaankaagii oo nabad ah, deegaankaagii oo nabada ku soo dhowow.
Gudoomiye Alqaadi oo kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey xarunta bulshada ee degmada Baardheere ayaa sheegay in muddo uu safar howlo shaqo ah ugu maqnaa magaalada Kismaayo, isaga oo sheegayna muddadii uu ku sugnaa Kismaayo inuu ka soo qaybgalay sabinaar loo qabtay maamulada degmooyinka iyo gobolada Jubbaland. Waxaana uu intaasi ku daray muddadii uu ku sugnaa Kismaayo xaaladda gobolka Gedo inuu kala hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamul goboleedka Jubbaland, ayna isla meeldhigeen qorshayaal lagu horumarinayo gobolka Gedo.
Waxaan ku maqnaa safar shaqo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland wafdi uu hogaaminayo oo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka heer gobol ay ka kooban baa waxaan ku aadnay magaalada Kismaayo, magaala madaxda ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Shir socday ilaa 5 maalmood baa halkaa inoogu socday. Shirkaa oo ku saabsanaa isdhexgalka, maamul wanaagga iyo horumarinta iyo ma aragtay sidii dowlad wanaag loo habayn lahaa. Shirkaas waxaa inoo furay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Wakhtigii dheeraana waxaa laga faa'iiday waxyaaba halkaan aanan ku soo koobi karin. Kadib maadaama wakhti dheer nidaamka dowlad goboleedka Jubbaland gobolka uu ka maqnaa, waxaan u haray in si gaargaar ah madaxdii dowlad goboleedka iyo wasaaradihii qaybahooda kala duwanaa haddana inaan kulamo ola samayno si wada shaqaynta iyo isku xirnaanshaha ay u wanaagsanaato. Arrintaas guulo aad u wanaagsan iyo isfahan baan uga soo tagnay. Waa u mahad celinayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha shaqada gacanta ku sii haayay, wakhtiga dheerna juhdiga iyo dadaalka ku bixinayay degmadan in horumar iyo nabad iyo wanaag inay gaarto aadka uga shaqaynayo.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.